Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 140 arday oo ka baxay jaamacadda Gaalkacyo University, islamarkaana ah dufcaddii 11aad ee ka baxday jaamacadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan sidoo kale loogu dabaaldegayey 15 sana guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay jaamacadda Gaalkacyo oo ku beegneed 10kii bishii tobnaad 2010, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, kuwaasoo u yimid in ay dhiirigeliyaan ardayda maanta qalin jebinaysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadan daafuray guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Injineer Muxiidiin Cabdulaahi Cabdi, oo ka warbixiyey tirada ardayda iyo kuliyadaha ay barteen.
Waxaan rabaa intiina meesha fadhido inaad markhaati ka noqotaan ardadaasi jaamacadda Gaalkacyo 138-da arday ee ka socota ama ka kale qalinjebinaya departmentyada kala duwan ee jaamacaddu ay ugu horeyso kuliyadda medicinka ama dhakhtarnimada, oo runtii ay ka qalinjebinayaan 18 dhakhtar oo soo qaatay 6 sano oo dhakhtarnimo ah, oo runtii juhdi iyo dadaal badan aan soo gelinay. Waa dareemi kartaan lix sideed dhakhtar oo laga yaabo inay wax ku dhow sideed kaloo dhakhtar inay wax u dhigayaan semesterkiiba, ayaga iyo macallimiinta wax u dhigaya isla eg. Sababta sidaas ay loo samaynayna waxay ahayd deegaanka in wax la taro ayay ahayd.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay waalidiin iyo waxgarad, kuwaasii ku booriyey ardaydu inay waxyaabaha ay barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda, islamarkaana aysan noqon kuwa dalka ka tahriiba, iyagoo dhanka kalena kala dardaarmay khatarta tahriibka. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, Brofesor Yaxye Caamir iyo guddoomiyaha jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim, kuwaasoo dhammaantood ku booriyey ardaydu inay sii xoojiyaan heerarkooda waxbarasho, iyagoona sheegay in jaamacadaha heerka labaad laga hirgelin doono magaalada Gaalkacyo si ardaydu ugu fududaato inay sii wataan waxbarashadooda heerka jaamacadeed.
Midda koowaad waxay tahay naftooda ayay ku saabsan tahay. Adiga naftaada inaad iska bilowdo oo sidii jaamacadda Gaalkacyo ku soo bartay, saddex qodob ayaa lagu soo baro muqararka ama manhajka jaamacadda Gaalkacyo ku qoran. Ta koowaad waxay tahay oo muqararka maadooyinka ka qaadateen inaad noqoto qof islaam ah. Qalinjabinta wax walba waxaa ka horreeya qof muslina oo diinta islaamka ku dhaqma oo aqoontaada u bandhiga diinta islaamka. Maxay ka ogoshaa? Dhakhtar baa tahay, tusaale ahaan waxaa ku yimid qofku leh ilmaha iga soo rid, ma ka ridaysaa? Marka waa inaad diinta islaamka u bandhigtaa. Macallin baa tahay, imtixaankii miyaa qishaysaa? Marka diinta islaamka inaad barataan, aqoontiinnana aad ku salaysaan. Midda labaad, xirfadda aad leedahay inaad kordhiso oo jaallayaasha kula shaqeeya aad ixtiraamto, kuwa ka aqoon badan aad wax ka dhegaysato, wax ka barato, kuwa ka aqoon hooseeya aad wax barto, sumcadda xirfadaadana aad ilaaliso. Tan ugu muhiimsanna waxay tahay diinta waa taqaaniin, wax badan, aayado badan ayaa waxay soo celceliyeen muslix wax la yidhaahdo. Muslix iyo saalax waa kala duwan yihiin sidaa la socotiin. Saalax waa qofki iska wanaagsan, salaadiisa tukada, laakiin diinta waxa ku soo aroor waxay tahay muslix. Muslix wuxuu yahay qofkii bulshadiisa.
Ugu dambayn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ku hadleeyey magaca guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo isna ku hadleeyey magaca maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Waxayna dhammaantood kula dardaarmeen ardayda iyo bulshada reer Gaalkacyood ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, oo ay sheegeen la'aantood inaysan suurto gasheen horumarka waxbarasho ee ka jira gobolkan, iyagoona wax laga xumaada ku tilmaamay dilal saacadihii u dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo wax loogu geystay dad rayada.
Waxaan rabaa inaad dardaarankay ku soo gabagabeeyo nabadda Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland. Nabad, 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 nabad. Sida saaxiibada u sheegeen, waxaan ka xanuunsanaynaa ficilka guracan oo wiilal Soomaaliyeed ku dhiiradeen labadii beri lasoo dhaafo ama saddex beri lasoo dhaafo, oo aan isleeyahay nimankaasi kolley raganimo waa ka yimaadeen, ma dagaal dumarkay ragga iclaaminayaan markay wax kala soo dhammeeyeen, magac kasta marka raggu isku soo laayay oo dalka lagu kiciyey. Maantay saddex berioo isku xigta baa hooyooyin la dilay. War waxaas maxaa u qaadan karnaa? Ilah baa idinku dhaarshay. Ma aqbalayno kuwaasna raganimo inay ku abtirsadaan, xanuun bay nagu tahay.
Ninka u quuray hooyadiis ama xaaskiisii ama gabadhii la dhalatay inuu bireeyo ama xabad ku shaandheeyo, inuu yidhaa rag baa ahay, nasiib darray nugu tahay.
Marka koowaad, waalidiintii kusoo tiriya ka cabeeshay ilmahan oo soo bartay oo soo korisay oo munaasabadda fadhiya, waalidu waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahadcelinaynaa inaad intaana soo gaarsiiseen. Dhammaanteena sidaasaan nahay, mid walba oo naga mid ah waalid baa soo koriyey oo kusii.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.